Wasiirku hadduu dhambaal casuumaada u sida Xasan Sheekh, ma weydiisteen Somaliland isaga iyo wafdigiisa inay booqasho ku tagaan Berbera? Waxayna u muuqataa safarka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, ahna ergey u qaabilsan madaxweynaha waddankaasi Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika, inuu sal ku hayo safarkiisa xiisadaha isku xiran Bariga Dhexe, Badda Cas iyo loolanka Berbera. Saacado ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wareysi uu siiyey wargeyska Daily Euro Times wuxuu ku sheegay wareysigiisa Berbera inay si buuxda maamusho Somaliland, cid kastoo doonaysa arrinta Berberana ay kala hadasho Hargeysa oo aysan kala hadlin Muqdisho. Wuxuu u muuqdaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ujeedkooda inuu ahaa wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, ayagoo kala soo hadlay arrinta Berbera Muqdisho, inay booqasho ku yimaadaan Berbera iyo Somaliland. Dhulka yar ku yaala Geeska Afrika balse aan la aqoonsanayn, Somaliland ayaa aamusnaan kusoo fuulaysa fagaarayaasha dunida. Dalkan ayaa lahaa keydad waaweyn oo ay saliidu ceegaagaan, waxaana dhulkani oo ah mid boor badan ku hoos duugan keydad badan oo saliidda madow ah. Haddii lasoo saarana, waddankani wuxuu bedeli karaa juqraafiga siyaasadda. Maanta ugu dambeysay howlgalka ATMIS, haddana loo bedelay AUSSOM. Waxbaha ku wereerin AUSSOM iyo ATMIS waa ciidamada Afrikaanta u joogta Soomaaliya nabad ilaalinta. Maanta ugu dambeysay howlgalkaasi, saraakiisha hogaamisa waxay sheegeen howlgalkooda in lagu leeyahay 96 milyan oo doolarka Mareykanka ah, bil kastana ay usii baahan yihiin 15 milyan. Mareykankana uu diiday inuu lacag baxasho, sidoo kalena Mareykankana uu diiday in qoondada UN-ka laga baxasho lacag. Calaashaan waxaan qarka u saaranahay inaan gebi ahaanba joojino howlgalkaas. Bismillah, saaxa marka hore soo dhawo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduuca ganacaaway. Sida haddaba ka muuqato shaashadda, maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku cudur daaratay ama waxay iska diiday dalab ugu yimid safaaradda Ruushka ay ku leedahay Jabuuti. Dalabkaasoo ahaa inay booqasho ku yimaadaan Somaliland, gaar ahaan Berbera, wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, ahna ergeyga u qaabilsan madaxweynaha dalkaasi Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika. Markii ay dalabkan ka cudur daaratay Somaliland, wafdigaasi hogaaminaya wasiir ku-xigeenkaasi waxay tageen Muqdisho, halkaasi ay ku sugnaayeen labada cisho ee ugu dambeysay, waxayna la kulmeen, sida haddaba ka muuqata shaashadani, Xasan Sheekh iyo golihiisa wasiirada. Villa Soomaaliya aad ay u xakameysay xogta safarkan Muqdisho ay ku yimaadeen wafdigana hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, waxayna kusoo koobeen xogta safarkani inuu soo gaarsiiyo wasiirka madaxweynaha Soomaaliya dhambaal, dhambaalkaasi ay ku sheegeen inuu ku casuumay madaxweynaha Ruushka Xasan Sheekh shirka Ruushka iyo wadamada Carabta oo wadankaasi ka furmi doona maalmaha soo aadan. Xogta intaasi waa kasii ballaaran tahay. Wasiirku hadduu dhambaal casuumaada u sida Xasan Sheekh, ma weydiisteen Somaliland isaga iyo wafdigiisa inay booqasho ku tagaan Berbera? Waxayna u muuqataa safarka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, ahna ergey u qaabilsan madaxweynaha waddankaasi Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika, inuu sal ku hayo safarkiisa xiisadaha isku xiran Bariga Dhexe, Badda Cas iyo loolanka Berbera. Saacado ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wareysi uu siiyey wargeyska Daily Euro Times wuxuu ku sheegay wareysigiisa Berbera inay si buuxda maamusho Somaliland, cid kastoo doonaysa arrinta Berberana ay kala hadasho Hargeysa oo aysan kala hadlin Muqdisho. Wuxuu u muuqdaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ujeedkooda inuu ahaa wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, ayagoo kala soo hadlay arrinta Berbera Muqdisho inay booqasho ku yimaadaan Berbera iyo Somalilandba. Sidoo kale wareysigan uu baxshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu kusoo aadayaa xilli labada cisho ugu dambeysay dadka reer Somaliland ay ku dhaliileen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay lumisay fursad dahabi ah oo ay xiriir diblomaasi ay kula yeelan lahayd Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu tunka weyn qarnigan aan joogno. Tan iyo markii dib loo doorto Trump, Somaliland iyo xukuumadda Trump si dhow ayay iskula socdeen, waxaana jira xogo sheegaya labada xukuumadood, Mareykanka iyo Somaliland, inay u socdaan wada xaajood. Marka waa suurtagal dowladdan Xasan Sheekh inuu qayb ka yahay Ruushka qorshahooda ay ku doonayaan inay ku fashilayaan wadaxaajoodkaasi, maadaama Ruushka iyo Mareykanka ay u kala dambeeyeen Berbera. Midnaan ku xasuusiyo, Ruushka wuxuu saaxiib dhow leeyahay Turkiga oo si bilaash ah lagu siiyey qaraad ku jira biyaha badda Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland, sida ku xusanba heshiiska wada gaareen Xasan Sheekh iyo Turkiga, isagoo ujeedkiisu waa Xasan Sheekh awoodda Ruushka inuu u isticmaalo Somaliland. Marka haddii ay dhacdo Mareykanka inuu la heshiiyo Somaliland, xeebaha Somaliland uu soo dego, taasi waxay meesha ka saareysaa damicii Xasan Sheekh iyo damicii Turkiga, wuxuuna ku ekaan doonaa Turkiga xeebaha dhulkii laisku oran jiray Somaliland Italy. Midna way jirtaa waana ka dagaalamayaan Mareykanka iyo xulafadiisa uu ka midka yahay Imaaraadka, midaasoo ah ayagoo taataagan in lagu wareejiyo Turkida kheyraadka biyaha badda Soomaaliya. Midnaan ku xasuusiyo, Mareykanka iyo Imaaraadka waa labada wadan dhaqaalaha ugu badan ku taageera Soomaaliya, military ahaan iyo mashaariic ahaan, waana midda ku qasbaysa Mareykanka inuu u guuro Somaliland. Labadan wadan, Imaaraadka iyo Mareykanka.
Waxay si buuxda u aqoonsadeen hadda baasaboorka Somaliland, waana lagu tagaa. Sidoo kale Mareykanka iyo Imaaraadka waxay joojiyeen gebi ahaanba dhaqaalihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay howlgalka ATMIS, haddana loo bedelay AUSSOM. Waxbaha ku wereerin AUSSOM iyo ATMIS waa ciidamada Afrikaanta u joogta Soomaaliya nabad ilaalinta. Maanta ugu dambeysay howlgalkaasi saraakiisha hogaamisa waxay sheegeen howlgalkooda in lagu leeyahay 96 milyan oo doolarka Mareykanka ah, bil kastana ay usii baahan yihiin 15 milyan. Mareykankana uu diiday inuu lacag baxasho, sidoo kalena Mareykankana uu diiday in qoondada UN-ka laga baxasho lacag. Calaashaan waxaan qarka u saaranahay inaan gebi ahaanba joojino howlgalkaasi nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddii ay joojiyaanna, shaki kuma jirto kooxdan Al-Shabaab inay la wareegayso Soomaaliya, si lamid ah sidii ay Daalibaanka ay ula wareegeen Afghanistan markii ay kasoo baxeen waddankaasi Mareykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, siyaasi hore u ahaan jiray saxaafi u dhashay waddanka Hindiya ayaa kusoo qaatay Somaliland warbixin uu ka diyaariyey Geeska Afrika, isagoo markaana hadalkiisa u dhigay ama warbixintiisaba ku sheegay: waxaa loolan aada u xamaaso badan dunida ugu jirta awoodda tamarta cegaagta dhulka yara ku yaala Geeska Afrika, balse aan la aqoonsanayn. Somaliland ayaa aamusnaan kusoo fuulaysa fagaarayaasha dunida. Dalkan ayaa laha keydad waaweyn oo ay saliidu ceegaagaan, waxaana dhulkani oo ah mid boor badan ku hoos duugan keydad badan oo saliidda madow ah. Haddii lasoo saarana, waddankani wuxuu bedeli karaa juqraafiga siyaasadda. Sidaas waxaa warbixintiisa ku sheegay siyaasigani hore u ahaan jiray saxafiga ee u dhashay waddanka Hindiya. Warbixintan uu diyaariyay siyaasigan hore u ahaan jiray saxafiga wuxuu kusoo aadaysaa xilli la saadaalinayo wadaxaajoodka u socda Mareykanka iyo Somaliland inay qayb ka yihiin Mareykanka iyo xulafadiisa inay maalgashadaan Somaliland, maalgashaasna qayb ka yihiin in lasoo saaro macdanta iyo saliidan madow. Hadda uu sheegay siyaasigan kasoo jeeda Hindiya, 2 sano ka hor ayay rabta Somaliland inay la soo baxdo saliidaasi, waxaase looga hortagay colaadii bariga.
Aad chanceska lagu helaya petrol moogta yani wuu hooseeya moogta, waa very risky waxani. Marka way u baahnayd sharikad la soo gasho riska la qaybsata, khatarta la qaybsata in wax la waayo moogta. Marka waxa weye taasi runtii way dhiirigelisay, waanay moogtay muxuu ahaye, waxay siisay diiro weyn inay magaranaysaa ku dhiiradaan shaqadii, ku dhiiradaan iyagoo dal muxuaha aada horu maray laakiin wax batroola lahayn. Marka taasi runtii inaga faa'iida weyn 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 bay inoo soo kordhisay, waayo shaqadan imika la bilaabayo 2023 dee waxa weeye waxaa loo qaybsanaya kharashka 50%, 51 Genel, 49 muxuu ahaye sharikadda Taiwan. Marka lacagtaasi haddaanay soo gelin oo aanay qeyb ka noqon dee moji moogta inay dee yani sidaa loogu dhiiraday imika loogu dhiiran lahaa ma garan karo moogtay. Marka faa'iido weyn baa arrintaas soo kordhisay.
Ugu dambeyntan, sida haddaba ka muuqato shaashadani, wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa amar ku bixisay gebi ahaanba in la joojiyo niista ama ciidda laga rari jiray gobolka Salal, taasoo la geyn jiray dalka Jabuuti. Wuxuu muuqda go-aanka kasoo baxay xukuumadda Somaliland inay sal ku hayso faragelinta Jabuuti ku hayso arrimaha Somaliland. Maalmo ka hor Jabuuti waxaa ku kulmay madaxweynaha Masar iyo geelaha Jabuuti, iyagoona sheegay inay ka heshiiyeen arrinta Badda Cas iyo in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Taa micnaheedu tahay waxaan ka horteganaa aqoonsiga la sheegay Mareykanka inuu siinayo Somaliland.